Anige naagta soo qabo, Daahir.
Maya, sug, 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 sug.
Abu, naagtaas noo soo qabo.
Jooji, jooji, jooji. Hiidkii ku gaari, jooji, adkayso. Run waxaa la dhahaa waa la yaqaanaa. Jooji, jooji. Sheekaas waa la maqlay, laakiin jooji horta hadda ma aha, hadda ma aha.
Waa ogtahay miya?
Wax kasta waktii bay leeyihiin.
Haye.
Wax kasta waktigay leeyihiin. Bahashu hal mar qofka lafta lama jibiyo. Doqonka waxaa la dhahaa usha agtiisa ku dhifo, hadduu gara waayo asa ku dhifo.
YouTube-kay taalaa, YouTube ma taalo, ma taalo YouTube. Daahira, waxaa kuu sheegaya dadkan hadda ku daawanayo YouTube-kayga ha tagaan, wixii gabaro aniga i taageersan iyo wixii wiilo aniga i taageersan.
Qoran YouTube-ka la soo weydiiyey, maxaa ku qoran?
Ya?
Maxaa ku qoran?
YouTube Gabar Cadaada iigu qoran.
Tugaa tusiya dadka.
Gabar Cadaada iigu qoran YouTube-ka. Ha la isoo subscribe, ha la isoo saaro, ha la isoo daawado, ha la ii garab istaago. Nin xun naagoo ciila ha iga dhigina. Naag ka tashatay oo lugeeda ku istaagtay oo Norway u baahanin waa inaan noqdaa aniga, waa inaan lugeeda ku istaagaa.
Okay. Waa kaasaa.
Sawirka inaad ka qaadid le waa daarta computerka inaad tustid sawirka ninkaa kaa cawar cawarkaaga dhigo wey.
Waxaa qoraysiin gabar dhibic Cadaado.
Cadaado, haa.
Gabar dhibic Cadaado. Aniga keligay ayaa u ah username. Aniga keligay ayaa username u ah Gabar Cadaado.
Shamuuri number 2 ay iisoo qorayaan. War Shamuuri haddis ahaan lahaa saacadan 2 milyan oo koonis ay ugu dhici lahayd. Habeenka hadduu soo galo libaaxyada waa iska socdaan. Hal libaax xataa wax iisoo dira mala. Caawa dhan waa daldalmuunaa. Maxaa waa dadkan Shamuuri maaba kelmadaa soo dhigin xataa insha Allah, maasha Allah u dhan libaaxa waa ku dhacooyaaye. Bismillaah. Thank you asxaabta, thank you asxaabta. Daahirow, horta wixii kaftan ah iyo wixii maaragtay rag iska dhicis horta gooni waaye ya.
Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Haddii aad subscribe iyo ahayn, subscribe iisoo saar.
Baa isku dhegaystaa.
Sheega ku haya.
Aye.
Marka qisadeeda dhegayso, hadalkayga maanta meel ku qoro. Adiga hadda waxay kula tahay inuu Artan Foodey uu naag helayo?
Wallahi ma weynayo weliba.
Adiga hadalkayga dhegayso.
Miduu rabo helaa weliba.
Adiga hadalkayga dhegayso.
Haye.
Adiga nin ma helaysid, Artan Foodey naag ma helayo.
Ani waxaan kuu sheegaa, ani nin inaan helaayo, asina naag helaayo kuu sheegaa laba.
Adiga horta hadalkayga saab i weydii.
Ee.
Adiga nin waa guursahee.
Haye.
Markaas ku qabo 2 bilood waa lagugu dira. Waxaa dhahaa naagta hadda kahor ninkii qabay ay ka hadashay. Horta dhegayso, adiga dhegayso.
Haye.
Ninkii markiiba qalbi xumaa gelaysa, taagtaaga imaanayo, waa isfuraysiin.
Haye. Ee, ma oga miya ninka wax waa ogyahe?
Waa asoo og. Soomaaliya bini'aadam waxaan ku sheegayaa, bini'aadamka dadkan waa iska emotional. Asoo og oo kuu rabo, markaa isguursataan 500 oo qof oo shaqada aan loo dirsan oo shaqadooda ahaynay gelayaanaan ku iri, oo ilmaabtiyo ilma eedda iyo ehel iyo qaraabo saaxiiba leh oo iska wada nacamleeyaana aa shaqa aan loo dirsan gelayaan ku iri. Ninkan tashushaa lagu furaa bini'aadam qalbigiisa. Ninkii si kastoo kuu kalsoonaa cabsiyaa gelaysa, waa kala tegaysiin. Kan marka muxuu naa kuwayaa ku sheega? Naagu helaa oo quruxlooga soo dhawow aboo jaf jaf jac jac jac.
Naagta iyada kaa qaldaneed, iisoo dhawow al dhahaa.
Dhegayso, waa kaa qaldaneed.
Haye.
Exactly.
Maxamed Daawud haddii maroodi loo soo diray, cuudi billahi min shaytaan on anna geedkana necba.
Dhegayso, dabeecadda isma bedeli karo ninkan, dabeecad isma bedeli karo.
Sax.
Ninkan wuxuu u bartay naag uu jaqa dhiiggeeda uu xumeeyo, u waalo.
Wallahi maskiintii hore waa la waala, timaha iska xirta.
Fiiri.
Haye.
Nolosha bisha koo bisha labaad waxay arkaysaa ninkan inuu qaa'in yahay, uu khalad ku jiro. Naagta markiiba ayadoo i warbaxaysna naagta fiiri. Hadda ka hor annagoo reer suuqa xoolaha gabar oo murursado ah aan shukaansan jirnay.
Sax.
Wiil uu adeerkiisa tujaar ahay oo lacagleeya aan naagta ila shukaansaday.
Sax.
Markaan ku arkay asagii ma wanaagsan shukaansado, waxaan ku dhahaa, ma taqaanaa, warniyahow qoftaas waxaa maqlay nimanka laba nimoo hore soo guursada xanihii ka goysay.
Haye.
Yah, muxuu dhahay jaad Cabdikaytonow Qaad badan noo keen. Maxay samaysaa? Waxaan dhahay qoftaan cajarkii saas kaana dheehan dhahay, ma fahamtay?
Hey.
Cabaar kadib waxaan dhaxaniyaa.
Dadku waxay soo qorayaan run raaxa ninka ma aroosay, ilmo may u haysaa, ayada noo sheegayso wixii lejan iyo ayada dhexmar, ayada noo sheegayso run raaxa.
Dhegeyso. Odagii dambe aniga iyo yalli xisaabiyo wiil la hele iyo annaga oo meel ku fiirsanay dheri iyo oo ardaa noo yimid. Acuudu billah, daara calasu wuxuu sheegaa ruma, wax ka jira ma jirin. Marka waxaan ka wadaa adiga hadda ninkaan.
Aniga hadda ay markaa ku dhahay ma ogeed nin lacag les, nin aniga waxay aroosi karaa ku dhahay qabiilkee markaa dhahay, nin asaga go'aanka gaari karaa ku dhahay, ama inici karaa ama jeclaan karaa.
Soomaalida waa emotional, saas maa Soomaalida.
oo dadka u diraynin.
Marka xariifku wuxuu dhahay saleebaanka ahay naagtii ku dhahayay markay saas habeenkii inay aniga rabtay isugu ka dhifato laba qori oo ay jarjarato. Ilaahay amarkiis malaa'igta ay kicis saacaddaas ku dhahay musqushaa ka fiirsi kuma jirto, fadhiga ka fiirsi kuma jirto, guriga dhan ma joogto, keliis baa isqaadicinayaa, musqushaa ku jirtaa kuyo cagihii soo baxsaday cagihii. Hadda waxaaba qofka laga dhaadhicinaaba naagtan run raaxa. Ninkan waa caddaan waaye. Aniga wallahi inaad aan ku naxariisanin, wallahi maanta oo dhan reer Norway la hadlaay, dhalinyarada yaqaan la hadlaay, saleeba dhan maanta u wacayay, maanta oo dhan asaga bisa shaqadiis ku jira. Waa garantii wey ninkan qofkuu qabo uu ka takhalusaa, noloshu dhaafina.
Ninkee waa kaas?
Cartan fooday.
Oo aniga iga toqolosi waay, xas been waaye.
Takhalusi maadaa nool waa iska socotaa mayd yo.
Nin waa socdaa laakiin dhiig ma garaayo dee.
Maya, dil maaha. War adiga dilka wax la garto wey, fiir dadka in la dilo caadi wey, waxaas leejo waay.
Haye.
Ninkan maskixiina qofkuu dila.
Maskiin wuu dilaa oo gabadhii horeba waa u dilay walaashiis ee weliba iga sokayso walaalkiis u aabba.
Baatay, bal fiiri gabar xaggee ku aragto habar gidir oo salamaan weli ilkaas aan weligeed qoslin oo ilkaas ku haysato oo ooyis xaggee lagu arkay?
Oo weliba social media ka oynaysa.
Ha.
Ciid weliba la oynaysa.
Waxaan kaloo aan garan waaya marka reexaysna waa tujaar waay, habar gidir tujaar waay. Marka ay arkeen ninkaan soo kula dhaqmaayo inaan isu wacno 20 qofood mi 10,000 isu kaa darto ama 40 qofood mi 5,000 isu kaa darto, guri 200,000 lagu gado Nairobi, ee dukaan lagu furo, xogaa lacag lagugu daro, lagu yidhaahdo hala segareeya gabadha, saasay dhaqankeena ahay.
Waraan ku siiyo, waraan ku siiyo. Odayaashii Markay wiilkii kari waayeen ya oo lagu qancin waaye xataa magaalada dhinac ka deg gabadhan jaamacadeeda iyo shaqadeeda iyo iska fasaxin, 100% shaqaan haysta aniga. Sida lagu helo Norway way adag tahay, Daahir, way adag tahay. 100% shaqaan haysta, xataa guri aan ka gadan karo Norway, baabuurkaa raba aan qaadan karo. Wallahi inaana been ku sheeginin ya. War gabadha shaqada yaa iska fasixin, war gabadha iskoolkeeda yaa iska fasixin, magaalada kusoo noqo, garab u noqo, wuu diiday. Odayaashii markay wiilkooda kari waayeen, gabadhiina halkaas ku xayiran tahay oo shaqada ka fasax laga shaqada iska fasaxayso, iskoolkii ka baaqanaya, adeer hoo kistaan baawurac ka dhig xataa layma dhihin.
Okay.
Adigu waxaa sheegay guri inaan guriga
Back, come back to story. Waa isirtay salamaan sheekada waa i boojisay.
Hee.
Midiyaa kugu dhacday, kugu dhiftay, midiyaan ku dhiftaa tiri.
Okay, adaa sheeko kale noo bilaaba mahano.
Ah, adaa i boojisay.
Okay, horta midida dadaa waxay horta metaphor waxa dhayaa jiro, inta taqaana way taqaanaa. Hadal waxaa jiro micnaha maldahayso oo sida waxaas for example sida faraska oo kale u carartaa haddaa ku dhaho sida faraska uma carartid, mogtaa bini aadana tahay adi, laakiin waxay ka mid tahay ereyada la isticmaalo, ma fahmay? Marka waa maldahayo oo casha midi saxa ani ma gelinin, asina ma igelinin midi sax eh, laakiin niyaddu iga jabiyey, wuu iga oysiiyey, wuu i dhibaateeyey, waxaan ka filan uu igu sameeyey, balantii buu iiga baxay, khasaaro badan oo ii geystay, lacago badan oo deynaha la igu yeeshay. Ma aamine qof Norway joogo aabbaha Soomaaliya ku yaala loo gadaa asaa deen looga baxaa, ma aamine?
Maya.
Bangiyada intay mag war lacagta waa soo shaqeynaa, deynta waa bixinoo, guriga waa bixinaa, waa horooyaa, riba igu jirto, kaararaan qaatay si asaga wax ugu qabto. Haye, markaasaa waxaa la gaaray si magaceyga loo badbaadiyo oo aniga baasaboorkeyga loo badbaadiyo, ya booska inta la gaday baa aniga laigu badbaadiyey.
Waaya.
Yaa dhibkaas ii geysta? Soo asaga ima geysan. Si magaceyga guduudka looga badbaadiyo, ilaa magacaaga iga halaaba hadhowda shaqo ma shaqeyn karo, wax ma qaadan karo, noloshaa ka dhaca. Daahir, waa lay badbaadiyey. Yaa waxaas ii geysta? Soo asaga ima geysan. Haye.
Maya.
Marka sheekada waxaa waaye Waa taan ku dhahay cafiya la igu dhahay wiilkaaga jokoraa aabihiis inuu noqdo makuu fiicno, asoo sharci lahaa noo fiican, iska cafi, warqadda u saxiix.
Marka see asaga midi ku gelisay?
Walaalkay warqadii baan u saxiix. Waxaan ku idhi meesha awal waxaan ku dheganaa hadduusan magaaladan soo degaynin ma u saxiixayaan dhahay. Waxaan idhi cirka iyo dhulka meesha rabta deg, oo isla deg haddaa rabtid, Norway dhinaca ka deg haddaa rabtid, luqadaada waa ku saxiixaa. Warqadii aan u saxiixay, dhay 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 aan kaga siiyey inuu cunuga ila qaybsanaayo, inuu weekendiga qaadaayo, inuu maalin maalmaha kamida arbacaa meel ka qaadayo, baanhaa ka qaadaayo, wixii o dhan aan u saxiixay. Laba sabti markuu ii imaawaayo, wuxuu igula heshiiyey intuu guriga helayo inuu sabtiyaasha ii imaado oo cunuga iyo gabadhaba wada qaado. Gabadhana aabe u taqaanay, oo wada qaado, dabaal iyo banooni wuxuu geen kara geeyo, soo warwareejiyo, igula balamay. Marka anaga shalay markaa isqabnay, daraamo iyo been way naga dhexeyn kartaa, laakiin dad hooga iyo ba aan soo maray xal dhexdooda la keenay inay isku daraamadaan, been isku sheegaan miyaa, Daahir?
Amay.
Waa inaan la is ilaaliyo. Qofba qof kale waa inuu aad u ilaaliyo ballantu ka qaaday. Inta waxaan ku iri, "Aawo ballantaa iga qaaday?" Markaasuu iigu jawaabo, "Ballan war le ahaa." Dagaalka dambe waxa kiciyaan kuu sheegaa, mididaa la geliyey, balaada sheegaa. Ninkaan asoo iga tegay xataa ana sharciga u ogolaa inuu wiilkiisa ku qaato hooyada igala soo.
Hadda Calaa beri 3 beri gudahood cartan foodi waraa ka imaanaya.
Dhagaysa marka warkaan kuu dhameeye, war warqadda inta u saxiixay.
Ayaa hal mar isug meesha loofka.
Marka midida ninkaan oo igeli taasay ahayd oo balantii uu ka baxay, anagoo balantaas noo taalo. Weekendigii waan wacay, waxaan ku dhahay, "Ku aaway?" Wuxuu igu yidhi, "Balan war le ahaa embay, anigu guriga haystaa." Oo adoo guri haysa sotad igula balantay sabtiga inaad iga wareejinayso meelaha gegeynaysa ilmaha. Waxaas war le baa guri markaan yeeshta Allah ku gaarsiiyaa lay dhahay. Aniga waa xanaaqa, xafiiska familidan orod ku tegay, ballanaan samaystay. Waxaan rabaa warqadii aan qoray inaan ka laabto. Ballan haddaana samaysan, laakiin warqadaas dowladda ula tegi karo, sharci ku raadsan karaa. Ballanaan samaystay si aan warqadaas ballantii wixii aan saxiixay ay u buraan. Ballantii markaa samaystay, nasiib daro waxaa iga dhumay boostadii, furaheedii iga dhumay. Ballantii waxay ani waa u sheegay ninkaan isu guriga waa address uu ku yahay, laakiin waa u sheegay in uu micnaha guriga deganayn hadeertaan. Taleefankiisaan dhiibay, telefoon in ballanta loogu gudbiyo, laakiin aniga maadaama guriga aan deganahay, warqad ahaana laigu soo diri doonaa. Boostadii iga dhuntay, warqadii iga dhuntay, intee ka keenaa marka ballanta? Anisee ku arkaa? Ballantaas waxay ahayd 17-dii May, maalinta xorriyadda Norway ee qaaday oo ay dabaaldegayeen ee ballanta kusoo aaday, laakiin aniga waran buu hayaa allahi allah. Maalinkaas marka hooyadii ama aabihii ilmo dhalay iskoolka iyo xanaanada looga baahan yahay inay imaadaan, ilmahooda garab siiyaan. Ila cunugaaga waa inaa usoo labistid, suud qurux badan usoo xirtid, calaamada nationalka waa inaa qof walba Yurub jooga ogyahay, waa cunugaada inaa garab taagnaatid. Ani marka ilmihii aan la joogay, marna gabadhii aan subaxii la joogay, galab gelinka dambena wiilkii aan u imaaday, aan waqti la qaadanayo. Waxa taleefon ma maqlooyo, gurbaan iyo balaayaa dhacus. Hadhowda markaan gaariga soo galmaago, cunugii aan soo qaado, gabadhii aan soo qaatay, cunugina aan soo qaadan, gaariga shidaay, aan taleefon ka fiiriyo, intaasoo missed call lambara iyaan aanan garanaynin oo line line ah. Lambarkii aan wacay, lambarkii markaan wacay waxaa lagu yiri balana maanta lahayd.
Hal ubax, hal ubax, hal ubax, hal ubax aad socon. Haye.
Target aniga ma ii buuxinin. Waxaa la dhahay balanaa leed maanta, maxaa u maaweys? Waxaan ku dhahay, balanta xaggaa kusoo dirteen boosa? Ani boosada waa iga dhuntaan ku dhaha, furii welina ma la ii sameynin, wax balan aniga ma arkin, waxaan u baahanaa balan kale inaa ii qabtin. Ninkii waa yimid, warqadiisana waa qaatay. Ninkii waa yimid, balantiisina waa qaatay, waa baxay. Waagaa igu baryano. Waagiyaa igu bariyey. Waagi markuu igu baryay, istakfurlah, dadkan hadda waxay dhahayaan waa runtii. Qofaa iisoo qoray 30 May meel ma furno. 16 May ahayd baana haagaha dabaaldegay, 16 May ahayd baana haagaha dabaaldegay. Habeenkii 30 May ay noqonaysan waa habeenkii lifeka inta soo galay aan dhahayay, xataa anoo Norway jooga rooti qalanaa cunay aa waayey xataa, ma fahmaysaa? Habeenkaa ka sheekeynaya waaye. Subaxiina gabadha keligeeday baxday. Marka waa run, dadkaas iga saxan. Gabadha iskoolkan geey, laakiin cunuga waxaan la qaadanaya, waqtiga la qaadanaya, baanahaagaan joogay. Marka qofka wuxuu isku kihi karaa wax beena meesha ma jirto. Maxaa laidinkaga sasabana?
Dadka aad commentiga u joogaan, soco, commentiga ku wareerin garoobada. Horta commentiga maxay ula hadlaan? Ahlu garoob, stop comment.
Maxaa waxbaa ii soo booday oo lidhahayo saan iskugu jiid, isku aadi, haddii ka lifeka waa wadi waaybe.
Haa, isku aadi, haa, waa jira, waa jira.
Haa, waa markii iigu horreysay.
Waa security waaye, security waaye. Amnigaa la controla.
Marka waxaa dhacday waa xanaaqay. Marka la yidhaha wuu imaaday, warqadiisana waa qaatay. Markaasaa ku dhahay, "Muxuu nii sheegay?" Naagta waxaa dhahay, "Muxuu kuu sheegay?" Wuxuu ii dhahay tiri, way baloogtay cunugayga inaa haysta, way ii diiday, xarashay ii haysaa, hooyo fiican maahan, stressaa ku furan, balaayo daldalaal idhaa ninkii. Shala maahay, daraada iga noqota aniga.
Hadduu baxay itir marka. Hadda hadduu baxay meeshuu jiraa ogaay, tareenka lagu istaagaa, meesha tareenka lagu istaagaa. Baabuurka dhiin inta siista, telefoonna ka wacay, anoo telefonkii kula hadla, eeyow kalabyo nacalatan, anoo u daldalaayaan korka ka istaagay. Wuxuu isdhahay telefoon basay kaala hadloosaa, mogtahay. Labadii ilmood anoo gacanta ka wado aan ku dhahay indhaha ka buuxso, maanta kuugu dambaysay kalab iyo xunka ah. Anaa saana mwah aan kasoo siiyey, waa kasoo laabtay, gurigaas ka imaada, haddana telefoon mwah iskaga siinay. Waagaas wuu ila tirsan jiray, hadda ma ila hadlo. Mwah aan iska siinay, life aan soo galaye, wax alle waxaan haayey ooyin. Horta waagaas maba hadli karinba, inta badan waa iska ooyin jiray. Waa iska daldalmay, waa iska daldalmay, wixii la duuduubay subaxii, wixii la duubaha iisoo diro, taariikhda ugu weyn markaasay dhici doontaa. Wixii la duuduubay iisoo diro, wuxuu igu yidhi dhegayso, waxaana xal dhan raaxada la iiga qaaday, walaali macaanay, tacbaanaa taagan tahay, stressaa kugu dhacay, quraan saaraad u baahan tahay. Ani quraan saarkaa u baahana maxaa majini maa qaba asile wanaag haddaan ka arko ani waa degaahe, quraan saaraa u baahana Daahiro. Sheedaar ma ahay ani. Wuxuu yidhi niyan quraan saara u baahan tahay, kowdhe orodoo baxo Nairobi aad, gabadhaadana kaxeyso, wiilkan igu soo wareeji. Maalinka saa ilay waa maalin gaduud ah sanadka hadda lasoo dhaafo, maalinka ku xigtana gaduuda ahayd, maalinka kusii xigta sabtiya ahayd, maalinka ku xigta axada ahayd, maalinka kusii xigta isniin oo gaduuda ahayd. Wadankaas talaado basaa la furaay wadanka xilliga aniga soo baxay. Waxaan ku iri walaalow dee cunugeyga haddaa iga qaadata igu biili lahayd, see aniga mataqaanaa, see aniga mataqaanaa igu biile, ila cunuga biil aan ku qaadan lahaa, naaga furta ahayn, see ii biile ani? Wuxuu dhahay waa ku biili lahaa oo caafimaadkaaga talinaa, qur'aan si soo saara. Haddii kale u dhahay haddaa aniga, wuxuu dhahay anuu hadda biil kuu ogol oo nidaam kuu ogol oo walaalnimo kuu ogol, aad diiddo warkayga, meel cidlaa oo abaal la'aan oo cunugaas ka heli doonaa. Daahir, maxaa hadalkaas rabo ma tahay mase ma ahan?
Jawaad waayo.
Hanjabaad weyn waaye.
Meel cidlaa marka maxaa u qaadatay inuu keeni doono?
Wuxuu igu dhahay marka, wuxuu kaloo ii raaciyey nolosheena way dhammaatay, aqbalow dhahay.
Haye. U.
Wuu kii qoslaya ii imaaday.
Maasha Allah.
Ya.
Ninka qoslaa gabadha si fiican ugu ciyaar, saaxib.
Thank you abo macaan, thank you.
Haye.
Marka
Maasha Allah, kinka qoslaa gabadha u ciyaar, ayaa si fiican ugu ciyaar, saaxib macaan la janow. Ayaa si fiican ugu dhel gabadha.
Lejano xala waa maqneede kaale.
Wax fiican u dir laandheera gabadha, wax fiican u dir. Haye.
Marka waxaan dhahay walaalow.
Kinka qoslaa caadi maaha. Haye.
Hadalka intuu maraya aniga shimbir haddaan arko waa qasmaya, hadalka intuu imaraya.
Libaaxyo kasii jecesha weliba, libaaxyo uga dhig, libaaxyo.
Libaaxyada ka jeceshahay dheh.
Ah, ayada libaaxyo hadday aragti bas waaye.
Waa isku waa sasee, hadalka dhan si fiican ugu dhumay. Marka Daahirow, qofku furay oo cunugiisana kaa reebtay inuusan dadka biilay.
Laandheeraha caawa annaga dhan wuxuu yidhi caawa idin rushayna, wuu yidhi kinka qoslaay. Waa idin rushayna, wuu yidhi caawa.
Waa ni xushmeena.
Waa idin rushayna, rushayna. Libaax.
Rusheyna mu dhahay, rushee rushee.
Ii buuxiye challenge-ga. 9 wax waaye, ii buuxiye dhaqsada.
Yes, thank you boy.
29 wax waaye, socda, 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 socda.
29-ka annaga libaaxa amna ku dhufto.
Aniga kinka qoslaay waxaa ii buuxisaa aniga saddexda diyaaradood ii buuxi iyo meesha oo ah 500 ah.
Walaal.
Gool.
Enjoy walaal, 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 dhaxaan ku sugaya walaalo, igu garaac libaaxyada cawada.
Walaalow, walaalow, rushay legend, walaalow rushay, xal waa naga maqnayd. Waa laba jibbaar rushay gabadha.
Waa kana walaal, walaal, enjoy, Walaal wuu soo galay.
Sii daaya, sii daaya.
Sii daaya libaaxyada.
Sii daaya. Aniga waxaa ii taabataan meesha oo targetka ii taabta oo diyaaradaha lay taabto, diyaaradaha saddexa diyaaradood targetka lay taabto, meesha targetka qolka goal lifeka lay taabto. Sii daaya, sii daaya, goal lifeka la taabto, goal lifeka, meesha goal lifeka 500 ah.
Lacag iyo libaaxyo haddaa aragno warka xataa waa nagu dhumaa.
Maya, caadi waa, caadi waa, waa badanta, waa badanta. Ni qof la dhibaateeya taa, wallahi aadaa lagu dhibaateeyey.
Wallahi Daahira waa iga naxday, Ilaah khayra ku siiyo. Qof i karaameeyo oo kor ii qaada TikTok adaa kugu arkay waayahan, wallahi arrintaasay u dhacday.
Ah, maya, qof wallahi wax lagu sameeyey disgusting
Wallahi waa i garab istaagta Daahirow. Hadda lacagtaas business raa inta ka bilaawdo Ilaahay wuu bulaalina, wallahi abaalkaaga ma iloobi doono Daahirow. Wax yar baa rabaa inaan isku aadisto, ilmahayga nolol uga raadsado wallahi.
Ah, maya, qasab waay, qasab waay, qasab waay.
Wallahi waa ii hiilisa, hiil hadduu wax taraayo waa ii hiilisa Daahirow, abaalkaaga ma iloobi dooni.
Walaal, waxaan rabnaa walaal iyo qoslaaye aan min 1 milyan kaaga qaadaa.
Thank you, thank you. Wallahi qof walba aniga ubax qofka ii soo diro wallahi maanta wuxuu ii yahay xaaladdaa ku jiro anaa og Daahir, soo ma ogid? Wallahi waa ii hiilisay.
Ah, sheekada noo wad, hay, qisada noo wad.
Haye, waxyar isug.
Ah, maskiin weeye. Aaway, halay buuxsho targetka? Targetka miyay buuxi weyseen? Targetka saddex diyaarad halay buuxi, 10 diyaarad halay buuxi targetka hadho. Targetka halay buuxsho goolka qolka ii sacbiy muuska ii shideen.
Daahiro, marka aniga waa ka diiday inuu asagoo micnaha i qabin oo lacag iisoo diri doono, abaal la'aana lacagtaas ku heli doo wiilkayga ku heli doonaa markuu i dhahay, oo maalinka dambe isoo wac igu dhahay, aniga adi nolosheen way baaba'day, aqbal. Xilligaas aad iigu adkeyd in eragaas dhagiis afkayga afkiisa aan ka maqlo, dhagahey ku dhacaan. Xanuun badanaa jirka ka dareemay, derbiga guriga saa u garaacaya, gacmihii way i xanuuneen. Qeelo waa oyno, nafta iga dhici gaartaa, u oynayo, u qeylinayo, hadalkii igu xirmay meesha, albaabkaa garaaca, derbigaa garaaca, gurigii ani dhan si kalaa noqday. Isla habeenkii marka dadka igu dhawaa waxay igu dhaheen, fiidiyoyaashaadii waa kulli la qaybinooya, ninkina saasuu kuula hadlay, saacaddaa saacadda dhashay waa inaad guriga ka baxdaa oo xataa cawada guriga aada seexan, wax kastaa dhici karo, guriga ka baxa. Wallaahi ilmeyga inaan dhar u qaadan, boorso yaroo garabka inta qaatay, qof Nairobi ka degaya ka waran oo boorso yaroo garab iskoolkaa furan, waa cabsaday xataa inaan wadankii ka dhex dhoofo oo Nairobi toos uga degto. Inta ka bax, Sweden tag, Sweden ka bax, Turki tag, Turki ka bax, Nairobi saasaa ku galay ka waran, tahriib camal aan ku socday. Intaas waxaa isdhahayay yuu kuu arki Norway markaa ka bixaysa, iskoolaa furan, ilmaha waay Africa ugu wada ayaa lagu dhihin. Cabsi calashaan aan cabsanaya in laigu dhago aan qof waxaan iska dhigay Qof Sweden u socdaa iska dhigay.
Laakiin wallahi ciyaaryahan.
Sweden markaan tagana waxaan tigidkayga dhan waxaan ka dhigayay go-an baagan ku jaraya gadaal, markaa waddankaa raba tagana waa kansalaya.
Soo dalbaaye. Ha oyin, ha oyin, caadi waa bashaalna, waa sheegsana. Adi horta marka sheegsan ha oyin.
Ma oynayo Dairo, laakiin wallaahi waxa Ilaahay u sheegta waa igu dhaceen. Marka waxaa dhacday saan marba waddan u tagaya, marba waddan u tagaya, sidii aan Nairobi ku tegay. Nairobi markaan ilmahayga ku hubsaday oo Nairobi ka soo laabtay oon gurigayga imid, baan warqad intaa la eg aan Norwejiga migrationkiisa u qoray. Baan ku iri, saanuu i sameey, kanuu sameey, kanuu igu sameey, wuu iga tegey, wuu igu danaystay, intaanu dhibka anoo ooynaya xataa video clip yariis maaragtay aan meesha u dhex dhigay. Wixii oo dhan aan u diray. Subaxii dambena inta waxaan ku yiri, waxaa idiin soo diray ma idin soo gaareen? Markaasaa lagu yiri, haa, waana soo gaareen, waxaa noo soo dirtay wayna soo gaareen. Waxaan ku dhahay, haye, xaq ma u leeyahay bas sharcigayga la iiga celiyo? Waxaa laigu dhahay, haa, sharcigaaga waa lagaaga celinayaa, laakiin ilmaa isku dhasheenoo abiilow qaadan karaa.
Waayo.
Waxaan ku dhahay, ilmihii wadankii waan ka saaray, taas ma caawinaysaa? Markaasaa lagu dhahay, ilmihii hadduusan waddanka joogin ilmo sharci kuma qaadan karo. Maxaa ii caddaaday marka? Sharcigaygana in la iga qaadaayo, cunugna uusan sharci ku qaadan karin waddanka aan ka saaray. Yes aan dhahay. Marka aniga ninkan wuu i tiro, wuu i dhibaateeyey.
Marka tooreeda waa kugu dhiftay.
Wuu i geliyey, ani waa iska bixiyey, adaana kugu celiyey, saasaa ka waday.
Ah, finally I got it. I got it.
Waday waan kuu soo waday zig qolka Daahir Calasow ma kugu soo siiyey, kulli dadka dhan ma ku qaaqaateen xartanfoode ma ku dhahooyaan dadka lajano ma lagaa bedela hadda ya doqon. Waxaan dhan adiga ayaa isku keenay, waa ku ilaaliyey, laakiin qofaa is ilaalinayna ma ani ilaalin karaa. Kadibna waa ku soo qarxiyey.
Filimada Hindiga waa jeli kartaa adi, wallahi. Wallahi billahi talaa filimada Hindiga waa jeli kartaa.
Ya.
See ku yeeshay? Waa soo qarxisay.
See ku yeeshay? Hal maray zig soo siisa. Dadka qaar Daahir waxay u malayn mogtahay ninkaas inuu maseer uu sheegay waxaas.
Ciyaal wallah.
Ya.
Ciyaal fanbro jata waa ku fahmay.
Wallahi fambaratosa maba jilin baa deertaan, wallahi billahi. Sheekaas waxaa ogahay haddaan sii galo lifeka aan 20,000 aad daawanayso.
Waa ooyeysaabe.
Micnaha ma is celi kari, emotional, ma fahantay? Acuudu billah, sawirkaa maxaa noogu soo saarta daayro adina? Bismillaahi raxmaan, walaala waa ninka naga jeedi, bismillaahi, acuudu billahi min asha, war ninka naga jeedi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taa maxaa kaa siiya macnaha? Micnaha dan kala leedahay miya? Ninkan iga jeedi wejigiisa daarti inaan kula sheekaysto. Ninkan gees gees ka dhig wah.
Maya, saan maxaa ku diiday?
Ma raba dee inuu saa noo soo fiiriyo, waxaan wejigiis waa nacbaye.
Idniis waa jecesha, waa kaa jeedi.
Naga wareeji ninkan wejigiisa gees gees ka dhig. Bismillaahi raxmaan, waaba naxabe hasaana ron saas yuu iisoo fiirini, bismillaahi.
Ha.
Xala maxaan ku riyooda makase? Sheekadii cabsi cabsi camal waa qarxiyey, waa seexday mogta, salaad subax kadib waa seexday qarow qarow. Iyo waxaan leeyahay guriga aad degantahay qof yaqaana maba lehe, yaa soo tusay.
Haye.
Meel luuqo inta ii galo meesha kuraasta la fadhiista maaragta, meel basaska lagu sugo camal waayaan leeyahay. Intuu saan qamiisoo watay saas igu jilba jabsaday. Uu yidhi, "Horta dhegayso." Markaasaa cunug yaraa inta soo qabtaa madaxa kasaa, waa ku baryaa, kan madaxiisa igu daa, way dilin adduunka ay dhaaf.
Wallahi hasuur.
Waa ku baryaa.
Nightmare heshee, nightmare xun baa heshee.
U noolaada dhacday.
That's the clue for nightmare.
U noolaada boo, way dilin.
Wallahi kuwaala, wallahi maskixiya.
Wallaahi bilaa saaka nasasaa ku qarwaya markaa jiife.
Haye.
Ya cunugaa madaxa ka salaaxa, markaasaa marna wejigiisa tusaa, aan leeyahay, fiiri wiilkan quruxda badan, hooylaan maa dhigay, ay dilin, dartiisa u noolaada.
Wallahi nightmare kugu sameeyey.
Ah, wallaahi bilaa waa cabsi.
Hala Ramadaanka hees bal dhegeysan kara, Ramadaanka hees bal dhegeysan kara.
Waa afurtee.
Ha, bal horta booriga iska qaadne. Ya Ramadaanka hal heesaan kuu saarana kuu ciyaari lahay.
Hal hees ya?
Ha.
Ay.